Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa in mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey fariin qoraal oo u diray in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanada looga baahan yahay inay kulanka kasoo qayb galaan, islamarkaana waqtiga loogu talagalay ay ilaaliyaan. Ajandaha kulanka maanta oo Sabti ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah: 1, akhrinta koowaad ee dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambarkiisuna yahay 36, soona baxay 30-ka bishii Abriil sanadkii 1975-tii. Sidoo kale xildhibaanada ayaa la filaya in loo qeybiyo hindi sharciyada kale ah hindi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka. 2, hindi sharciyeedka xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa markaasi batay kulamada kooram la-aanta u baaqanaya ee xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo digniin ay kasoo saaray guddoonka Golaha Shacabka. Waxaana maanta oo Sabtiha la filayaa in markaasi xildhibaanada laga hor akhriyo xildhibaanadii ugu badnaa ee kulamada Golaha Shacabka ka maqnaa fasax la-aan, kuwaas oo guddoonka uu sheegay in maalmaha soo socda lala xisaabtami doono, maadaama ay bateen kooram la-aanta ay u baaqanayaan kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.